Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, baraqo wanaagsan, Ramadaan Kariim. Xilli kasta iyo waqti kasta oo idin tahay aad baan idin salaamaynaa. Kusoo dhowaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay saakay? Maxaa cusub xalayse? Maxaa dhacay oo si weyn dunida ay u hadalhayso? Iiraan waxa ay noqotay wax aan waxba laga qaban karin. Dunida oo idil ayaa la yaaban. Dagaalka hadda wuxuu isku bedelayaa Iiraan oo keliya iyo wadamadii reer galbeedka iyo kuwii Carabta oo iskaashanaya oo Iiraan iskugu tegaya. Laakiin Iiraan ayaaba u muuqataba wax aan waxba laga qaban karin. Haddaba maxaa cusub saakay? Xogta iyo sidoo kale wixii xalay wadamada Khaliijka ku dhacay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhankooda xalay markaasi si la yaab leh markaa loo duqeeyey. Laakiin war ka duwan ayaan idiin haynaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in duqeyn culus oo Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Israa'iil lagu dilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Saaki ilaa iyo xalay warbaahinta kala duwan ee Iiraan warkaas ayaa si weyn loo hadalhayaa oo la qoraya, warbaahinta si weyn ay u qaadan dhigaysa. Xog ku saabsan Netanyahu xaaladiisa ayaa idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo maqli doontaan oo xogta cusub ay tahay Israa'iil waxay markaasi iyaduna duqeymo aan kala joogsi lahayn xalay ay ku garaacday magaalooyin waaweyn oo ku yaalla gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaase dagaalku ku soo biiray Xisbullah oo mar kale xalay gantaalo culus ku weerartay ee Israa'iiliyiin markaasi ku sugnaa gudaha dalkaasi ee Israa'iil. Beyruudna duqeyn ayaa markaasi Israa'iil ay ku beegsatay. Macluumaadka kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa lagu soo riday dalka Kuwait. Haddaba muuqaalka gooni ayaan kaga helnaa diyaaraddaasi ee markaasi F-35 oo markaasi Mareykanka uu leeyahay. Macluumaadkaas ayaan soo gudbi doonaa saaxiibayaal iyo wixii soo kordha oo halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka haddii aad noogu soo subscribe noo saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad saaxiibada hore ka mid ahayd, sii share gareeya, like inoo saar. Saaxiibada cusubna waxaa leenahay subscribe-ka iyo gambalelkana furta. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno. Intaan u gudagelin duqeymihii xalay dhacay iyo diyaaradaha markaasi Mareykanka laga soo riday, Xisbullah dagaalka ee kusoo biirtay, hanjabaadda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale maraakiibta ee Iiraan ay beegsanayso, waxaan ku bilaabinaa war exclusive ah oo si weyn warbaahinta gudaha dalka Iiraan lagu qorayo iyo xitaa kuwa reer galbeedka qaarkood ay aad ay u faafinayaan, ayaa ah in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu haddaba aan nooleen xilligan aan idinla hadlayana, nolol iyo geeri aan lagu helin. Waa dabcan sida warbaahinta gudaha Iiraan ay qorayso, inkastoo warkaasi Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Mareykanka aan weli aan laga helin, laakiin waa sida ay qorayaan warbaahinta gudaha dalkaasi Iiraan ee taageerta. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa qortay in duqeyn lagu dilay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa bartiisa Twitterka ee qoraal uu kusoo qoray hogaamiyaha sare ee Iiraan ee hadda markaasi Ayatollah Cali Khamenei lagu bedelay ah Ayatollah Cali Azrafi uu markaa sheegay in markaa akhbaar wanaagsan uu dhegihiisa ay kusoo dhacayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa qortay in ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu loola cararay Qubrus oo ka mid ah markii ay kordheen duqeymaha Iiraan ay markaasi ka geysanayso gudaha dalkaasi Israa'iil. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay duqeysay goob ay ku sugnaayeen ra'iisul wasaaraha Israel iyo mas'uuliyiin kale oo markaasi Israa'iil ka tirsan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga xaqiiqda warkaasi ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu markaasi duqeynta Israa'iil, duqeynta Iiraan ay ka fulisay ee gudaha Israa'iil ee markaasi uu ku geeriyooday. Laakiin warkaas ayaa si aad ah loo hadalhayaa saaxiibayaal. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa dagaalka. Maxaa markaasi xalay dhacay? Xalay waxay ahaayeen wax aan laga sheekeyn karin. Iiraanna gacan ayaa loo taagayaa. Waxay isku bedelaysaa Iiraan oo keliya iyo wadamada reer galbeedka oo markaasi isku wada jira oo markaasi Iiraan markaasi gaar u beegsanaya. Laakiin Iiraan ayaa noqotay wax aan waxba laga qaban karin oo inaba aan caadi ahayn. Haddaba xalay maxaa dhacay? Waxaa dhacay Iiraan waxa ay beegsatay saldhigyada Mareykanka ee markaasi ay ku leeyihiin Qubrus oo ah mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee Ingiriiska ee halkaas uu ku lahaa. Sidoo kale waxaa Iiraan ay beegsatay oo markaasi weerar culus ay ku qaaday saldhigyada Talyaaniga, sidoo kale Faransiiska ayay duqeymo culus ay ku beegsadeen. Taasi waxay dhalisay in ay soo kacaan wadamadii reer galbeedka. Ingiriiska waxa uu fasaxay oo Mareykanku u fasaxay in saldhigyadiisa ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub uu ku leeyahay in Iiraan laga duqeyn karo.
Faransiiska ayaa ka mid ah, Talyaaniga ayaa ka mid ah. Iiraan marka waxay u maleysaaba inay safmar ballaaran ay ku sameysay guud ahaan wadamadii reer galbeedka ahaa ee Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo xitaa Midowga Yurub ayaa leeyahay Iiraan waa ay saameysay weerarkii ay Mareykanka iyo Israa'iil ay xulufadiisa ay ku haysay. Haddaba marka xaaladdu waxay noqonaysaa Iiraan oo keliya iyo wadamadii reer galbeedka, Mareykanka, Israa'iil oo wada jira oo Iiraan keliya markaa duqeynaya. Laakiin Iiraanna ma shar yaraysato. Marba haddii wadamadaas oo waaweynka ahaa oo quwadihii ugu waaweynaa haddii ay duqeyn ay la heshay, dabcan xaalku waa uu sii ballaarinayaa. Dagaalka kiskis ayuu usii xoogeystay. Iiraaniyiintuna waxay ku dhawaaqeen oo si cad u sheegeen in uu bilowday mowjadii sagaalaad. Si aan xalay idinkugu sheegnaba, waxay xalay ahayd waa markaasi warbixinteenii mowjadii toddobaad iyo sideedaad ahayd, laakiin waxay hadda ay ku dhawaaqeen kii sagaalaad oo markaa ah saf mar ballaaran oo si weyn markaasi isha loogu wada hayo. Markaan aan eegay markaa diyaaradihii Mareykanka ayaa markaasi aad loo baabi'inayaa oo markaasi la soo ridayaa. Sida muuqaalkan ka arkaysaan, wuxuu muujinayaa diyaaradda F-15 uu haleelay gantaal aad u culus oo loo badinayo in Iiraan markaa ay ku dhufatay, waxaana markaa lagu beegsaday gudaha dalka Kuwait. Waa ka diyaaradda ama markaasi oo soo dhaceysa oo dhulka imaaneysa, laakiin duuliyihii diyaaraddaasi ayaa si cajiib ugu badbaaday asagoo baarshuudkiisa wata ayuuna markaasi dhulka si nabada uu ku yimid, laakiin shacabkii ayaa qabtay oo markaa durbadiiba ku baxay. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay gantaal la beegsay diyaaradda, meesha warar kale kalena ay sheegayaan in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Kuwaitna ay si kama u beegsadeen diyaaradooda, inkastoo ay u maleynayeen kuwa Iiraaniyiintu. Marka Iiraan oo markaa diyaaradihii ee Mareykanka aan ka fakala ayaa markaasi hadda u muuqata awooddeeda in ay sii kordhayso. Dhinaca kale, xulufadii markaasi Xisbullah ayaa dhankooda dagaalka kusoo biiray oo xalay Lubnaan ayaa sidoo kale duqeymo ba'an ee markaasi ay ka dhaceen Israa'iil ay ku garaaceen, kadib markii Xisbullah ay weeraro xoogan ay ku qaadeen saldhigyada Israa'iil ee markaasi ay ku leeyihiin bariga dhexe. Laakiin Israa'iil ayaa ka jawaabtay oo dagaal toos ayaa wuxuu ku dhex maray Xisbullah ee ciidamada Israa'iil gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan magaaladaasi ee Beyruud, halkaas oo laga soo wariyey in dagaalka foolkafool uu ahaa, khasaaro culusna uu ka dhashay. Saameynta dagaalka ayaa guud ahaan dunida idil ku fidaya. Hadda waxay u muuqataa in markaasi xaalka uu farahu kasii baxayo. Iiraan oo keliya iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Khaliijka oo iskaashanaya iyo Iiraan oo keligeeda ayay hadda xaajadu ay taagan tahay. Sida muuqatana, Iiraan way ka go'an tahay inay u aargudaan hogaamiyahoodii la dilay, Ayatollah Cali Khamenei, oo markaasi diyaaradaha Israa'iil iyo Mareykanka ay Teheraan ay ku beegsadeen, sidaasna ku geeriyooday. Laakiin Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday inaysan marnaba ka hari doonin, ay u aargudi doonto waxa lagu sameeyey oo ay ku sheegeen inay tahay gardarro iyo iskibrin caalami ah. Iskibrintaasina waxa ay ula jeedaan inay tahay mid duulaan lagu soo qaaday oo marnaba aysan aqbali doonin inay weerari doonaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa markaasi ka runka ah dhimashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in goob muhiima lagu beegsaday diyaaradaha dagaalka Iiraanna ay beegsadeenna, wixii kusoo kordha halkan ay kala socon doontaan. Inkastoo wararkaas yihiin warar ay qoreen warbaahinta Iiraan oo keliya taageerta, laakiin kuwa kale ee reer galbeedka ay ka gaabsanayaan, laakiin si weyn ayuu u baahiyey. Sidoo kale Xisbullah iyo Israa'iil oo dagaalka markaasi kula beertay Iiraan, Xuutiyiinta inkastoo hanjabayaan, weli tallaabo military ma aysan qaadin. Iiraan waxay ku dhawaaqday in mowjadii sagaalaad la gudagalay, wadamada Khaliijkana xaalkoodu ma sahlana. Galbeedkuna Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Mareykanku waxay u ogolaadeen in markaas saldhigyadooda Iiraan laga duqeyn karo. Marka xaalku halkaas ayuu saaka iyo wax kala marayaan. Wixii soo kordha hadba idinka ayaa ugu horeeyo oo aad la socon doontaan oo aad daawan doontaan. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibada nagu cusub inay subscribe inoo saaraan, gabaleykna furtaan, siina share gareeyaan. Saaxiibada hore noogala socdana aad bay u mahadsan yihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, share-tan inoo dhaha. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan kariim.